Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Badanaa Soomaalida markay dee meelahan iga aflagaadayana ba waxaa dha, "War Ciise waa dowlad, waxba kuma samayn karaysid," baan idhahdaa. Marka dowladdu waa standard human nature, bini aadanku heer uu gaadho ayaa la idhahdaa waa dowlad. Dowlad haddaad maqasho, dadka ku nool meeshaas, degaanka dadka jooga waa dowlad. Haddaad maqasho, waa inay ka helaan biyihii, waa inay ka helaan daawadii, waa inay ka helaan dhakhtarkii, waa inay ka helaan waxbarashadii, waa inay ka helaan nabadgelyadii. Markay waxbartaanna waa inay shaqo ka helaan. Wataa dowladdu. Maaha tan iminka Somaliland, qoladan Isaaqa guryaha habeenka u dhacay. Iminka guryaha iyagii garbadadan way u dhaceen, way u daateen, raashinkii bay ka gurteen dumarkii, raggiina maalin dhaweyd bay gurteen baa la dhihi. Iminkana raashinkii bay usoo noqdeen, waa guranaya. Markaasuu ku dhawa, "Dowlad baa nahay." May, dowlad ma tiido, uma ekin. Dowladdu waa standard bini aadanku gaadho. Iminka habeenay dharaar annaga Gadabursi, oday Gadabursi waxay arkaysaa dehydrated ah amba malnutrition oo engegay oo qori xidhan oo meel fadhiya oo laga duubayo. Wuxuu leeyahay, "Ciisow, waan kuu dilayaa, waa aniga ku dili jiray, waan ku garaacay." Waa odayaal gaboobay amba waa kuwa dhalinyaro oo iska gaajoonaya, dehydrated, dad gogo'ay, way caytamayaan. Marka Ciise waa dowladda. Hadduu yani dowladnimadii ma dhigayso in waxaani la dhirbaaxo, ma dhigayso oo loo awood sheegto oo diyaaradda haystaan diyaaradda ay la dhacaan, ma yani ma aha dowladnimadii, waa mas-uuliyad. Cholesterol bam inay ku dhiftaan way awoodaan, laakiin dowladnimadii baa dee xajinaysa. Laakiin haddii ay suuragal noqoto, haddii dee waxaan joojini waayaan, in la uleeyo, dee ul loo qaato, la karbaasho, waa suuragal. Laakiin in dee rasaas loo qaato oo dadkan la laayo wax suuragala maaha. Waayo dowladda Jabuuti, dowladda Ciise, cirka iyo dhulka iyo badda iyo beriba way ka duqeyn kartaa, way baabiin karaysa. Laakiin dee waxaa diidaya mas-uuliyaddii baa diideysa, dowladnimadii ayaa diideysa. Iminka haddii lagu dhaho qofkaasi waa dowlad, haddii lagu dhaho waa qof miisaaman oo degan oo wanaagsan oo dadka ku xadgudbayn ayaa la dhaha waa dowlad. Soomaaliga marka la sheegay qofkaasi waa ninkaasi hebel waa dowlad baa la odhan. Laakiin dee markay qayladu kaa badato, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay shawro qaataan oo dee ku dhiftaan waxay edeb darooda, waa suuragal. Marka Ciise waa dowlad markaan leeyahay waa taas. Yani dowlad marka definition laga samaynayo waa taas. Marka qoladan Hargeysa gacalka aan ahayn, ayagu waxay rabaan dowlad inay iska dhigaan. Weliba taa waxa dheer, dowladnimadani ee dadkan Jabuuti iminka wax ku haysta ee ku barwaaqoobay degaan kuma leh. Halka dowladdu ka jirto degaan kuma leh, 1 kilometer kama degana. Haddana way barwaaqoobeenoo way dhargeen, way ku barwaaqoobeenba. Reerkan waxaa siinayana cadow bay u arkaan, wayna barwaaqoobeen, 1 kilometerna kuma leh. Marka waxay leeyihin iyaguna dowlad baa nahayoo dowladda Jabuuti kalaan u dhiganayo. Waana arkaya dabana dhaar way caytamayaan oo ku aflagaadinaya. Iminka dadkii dhalinyarada, dadkii Ciise ee degaanka ku noolaa ee iska lahaa ee degaankaa deganaa, guryahoodii bay ugu daateenoo way gureen, jeelasha Hargeysa uga buuxaan. Waayo waa dowlad baa waxay dhise loo yidhaahdo, dowladnimo la yidhaahdo, dowlad baa xidhay in la yidhaah bay doonayaan. Waxay dadka u xidhayaan waxaa kaaga daran hantidoodii, dadkii wixii ay ka tegeen, guryihii ay ka tegeen, dukaanadoodii, aqaladoodii, business waxay lahaayeen oo dhan way gurteen. Qoladii kale jaarka usoo wareegto wixii oo dhan guratay. Marka dowlad ma tiina, jabhad baa tihiin de. Marka jabhad argagixisaa oo Soomaalidiida ayaa tiina, dowlad ma tiidina. Definitionka dowladda meel lakama soo gashaan haba yaraatee. Waa jabhad argagixisaa oo Soomaalidiida oo murtadaa tihiin, murtad. Odayaashii Ciise een annaga naga dhiloobay baa la odayaashii waxay ku dhaaranayeen kitaabkii Sahyuuniga, oo reerkani way ka baxeen xidhiirka Ilaahay, way gooyeen. Qaar baalinba kitaabka Ilaahay halkaad ka arkaysa buug bay meesha soo dhigeen. Ninkan idin dhaarinayay 5320 nin oo qoomaluuda ayuu u garqaadaya Hargeysa. Ninkaasi hadda kitaabka idin hordhigay inuu idin hor yimaadaba maahayn. Marka waxaasoo midhan baa ka jira. Marka dadkii bay dhibaataynayaan iminka, dadki beeshii Ciise, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo dumarkiiba way dhibaataynayaan. Wixii Gaarisa ka dhacay, hablaheennii ba waxay qoryaha laabta kaga hayeen ee iska celinayeen. Hablaheenni waad ogeedeen waxay ku samaynayeen, waa dumarkii ayay noo dhaafeen. Marka waxaan dowlad maahana, waa jabhad. Dee jabhaddan in la iska celiya waajib weeyaan.
Dowladdu de inay shicib ulayso oo karbaashto maaha waajib, laakiin wuxuu hadday jabhad noqoto, terrorist tahay, sidaa qolada Hargeysa waa terrorist imika, waa terror waxay ku sameeyeen dadkii deganaa magaalada Garbadadar iyo dadkii ereyada Geerisa deganaaba, way terror galeen, waa terrorize, waa jabhad, waa argagixiso. Dee markaa jabhad waa la iska celiyaayo, jabhad xoog baa la iskaga celiyaa. In la iska celiyaa waajib bay nagu tahay Ciiso, innagoo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda ilaashanayna. Iyagu teenaasoo kale doonayaan, dowlad sharaf iyo karaamad iyo haybad iyo martabad iyo qurux leh oo dunida laga yaqaana, United Nationka intay soo joogto ka khudbadaysa oo dunidoo dhan dhegaysato, sideenoo kale ay doonayaan, dowlad sideenoo kale ay doonayaan. Laakiin dee sideen laguma gaadho sidan, iyagoona jabhadda, iyagoo jabhada ayay waxba samayn karayn. Arkaysta dhibaatada ay ku hayaan dadka. Marka jabhaddan in la iska qabtaa waa inagu waajib bay inagu tahay. Waxaa kaloo rabay tolka inaan u sheego, waan la yaabanahay. Waxaa la ii sheegay Xariirad baa qoryaa la isweydaarsanaya, la kala hayay baa la isweydaarsanaya. Aniga waxaa igu yaab badan, Gadabursi waa jabhadna maa uu ka hooseeya, waa taxdal jabhad, way ka hooseeyaan iyagu waa occupation, waa la haystaa oo Isaaqaa qabsaday. Inaan Isaaq iyo Ciise marmaan oo meel soo wada joogsaan waxay isweydaarsadaan, taas waa meelka dhac. Waxaa kaloo meelka dhaca in maayirka, maxaa la dhaha, barasaabka Gadabursi ee Boorama joogay uu yimaado Xariirad. Waay, siduu imanaya Xariirad? Ma Gadabursaa leh? Ma Booramay ka tirsan tahay? Ma Awdalba? Waay buu u imanayaa? Waa meelka dhac ninkaasi, waa meelka dhac. Anuu ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan arkayaa inay kheyr sharci tahay intuu Boorama ka yimaado inuu Xariirad yimaado. Waa qalad, dembi wey inuu yimaado, waayo deegaankan isagu ma leh, Gadabuursina ma leh. Marka he have no right inuu yimaado uu ka khudbadeeyo, waa qalad. Iyo inaad ku casuntaanba waa qalad, waayo innagu waxaan ka tirsannahay gobolka Salal ayaan ka tirsannahay. Marka sharci uma leh inuu waa xadgudub waxa uu sameeyey iminka, waa qalad uu ku qaldamay. Anugu ninka aabihii baan mar wada xajinay, sanadkii si fiican u garan maayo, oday Aadan Sheekh la idhaayo, Jabuuti safaaradda u ahaan jiray, magaalada Jidda madax ka ahaan jiray, safiir u ahaa Jabuuti, ayaa watay oo gacan oo waday oo keenay oo xajisinaya oo VIP uu ku xajiyaya, anna safaaraddan ku xajiyay Jabuuti. Marka rag badan oo reer Jabuuti oo madaxaan la xajiyaynay, markaa nin dhalinyarna waan ahaay oo raggii waan u khudbayn, nin fudfudoodna waan ahaa. Waa iyagoo hadlayaan dhegaystay nimankii dhalay, odayaashii meesha ka soo qayb galay xajka. Waxay sheegayeen ninkan la wado ee Aadan Sheekh wato waa odaga isaga aabihii Xasan Mataan Abas, wax aynkaasa la odhan jiray. Wuxuu ahaan jiray la xaakim Boorama iyo Saylac xakuma oo dadka xidha. Marka kontrabaabaa malaha Ciisa iyo Gadabursigu Jabuuti ka guri jireen oo malaha jidka marin jireen oo askar baa qaban jirtay. Marka lasoo qabto kontrabaaga Ciisaha iyo Gadabursiga, Gadabursiga uu fasixi jiray maca awrtooda uu fasixi jiray, laakiin Ciisaha uu garaaxi jiray, awrta uu ka xaraashi jiray waxay sitaanba. Waana soo gaadhay anigu iyadoo la xaraashayo awr iyo xoolaha ay siteenba Saylac lagu xaraashay, waan soo gaadhay. Isagaana ahaabaa ninka waxaa samayn jiray. Calaa kulli xaal, Allah u naxariistaan leena isaga, laakiin isagu ninkan iminka waa nagu qaldamay, qalad wey inuu yimaado amba isku soo sawiro Xariirad amba reer Xariirad aad soo dhaweysaan, waayo sharci uma lahaba, idinkuna sharci ma lihi inaad soo dhaweysaan. Ta kale, waxaa la sheegaya nimanka Ciise la soo daynayo inay Boorama intay tegeen ay baabuur la tageen oo sokor ka soo iibsanayeen, oo kii sokorta ka iibinayay Gadabuursi uu u sameeyey jabhadu halkaa u joogsada, uu baabuur soo siiyey saddex nin oo Gadabuursiya oo halkan buurta Fulufulka agteeda ay u joogsadeen oo dadna ku laayeen, iyagiina ay soo iyagii laftoodii raashinka ka iibsaday halkii ay ku afduubteen. Waa dukaankii ay raashinka ka iibsanayeen baa shirqool u sameeyey. Laakiin waxaa ka horeysataa, Ciisow, goormaan isku oga inaad Gadabursi wax laga iibsado? Miyeynaan odhan waxba yeynaan kala iibsan? Xataa bilaash hadday tahay wuxuuda ha qaadanina. Waay baad Xariir intaad ka tagtaan uga soo iibsanaysaan sokor Boorama? Waadna dhabarjabinaysaan. Marka wixii aanu ku talagalnay, ku talagalkeennii iyo hawshii aan wadnay baad dabarjabinaysa, waad xagaaldaacinaysaan. Waxaan isku ogeyn inaan Gadabursi wax laga iibsan. Saylac ka jooga, ka Lugayo jooga, ka Cabdulqaadir jooga, ka Xariirad jooga, inaydan guryo hadday dukaan leeyihiin iyo hadday makhaayad leeyihiin iyo hadday farmasi leeyihiin, dawo aad u baahanto madaxu ku dilaacaya, dawaa ka iibsanina. Taasaan isku ogeyn.
Waay baad Boorama u tagaysaan ood uga soo ibsanaysaan sokor? Soo in leedi qabsadaa sax maaha. Anu taa waan ku hambalyeynaya Gadabursi. Nimankaas Samaro waxaan leeyahay, de ninkii idin yimaada ee raashin idinka soo doontay dhulkaa Ciisaa ka yimaada, kan raashin ka iibinayo, sida kuwan aad ku samaysaan un ku sameeya, oo kuwii kula joogay uunu diray, kuwii dibjirkaa ee guryaha idinla joogay u dira oo shirqoola. Waa sax, annagaad waxna taraysaa markaad ninka Ciise ku shirqooshaan Boorama. Ma waxba maad yeelin Ciise, laakiin annaga ayaad waxna taraysaa. Marka isku soo dhawaansha ma jiro. Gadabursiya Ciise aan isku soo dhawaanayno ma jire, waa inay sii kala fogaadaan. Dembigii wixii dhigay, dadkaa dhintay, waxaa barakacay, waxaa la laayay, odayaashii dhigay iyo dumarkii dhigay iyo kooxdii soo duushay ee Gadabursiya Seylac timid, dembiga iyagaa leh. Waxaa la yidhi garto gardiid waa alladiid. Marka gardarro meel cidlaa way diiday, ninkii lahaana uu diiday. Marka waa in lagu qasbo dadkii gardarrada lahaa oo la helo. Dowladuhu dee maxkamaday u sameeyeen oo jeelal baa loo sameeyey ninka gardaran. Innagu yaa gartii lagu qaadaya? Idin Booramay ka soo duuleen inay nala dagaalamaan bay Boorama uga soo baxeen, baabuur soo kaxaysteen, dhaqaala la soo siiyey qoladii TikTokeriska ahayd, dumarkii dadka caayayey, wixii oo dhan Saylac bay yimaadeen. Waa gardarro. Gardarradii oona meel la dhigin, ninkii lahaa la dul saarin, xaala laga bixin baa Ciisiya Gadabuursi la heshiisiinaya. Waxay halkee ka shaqaysaa dee waxaas? Waxaas meelay ka shaqaysaa ma jirto. Ta kale, Gadabursi jilib jilibba waa kugu hanjabayaa iminka. Awal Gadabursi odhan jireen, maanta waxaad arkaysa iyagoo mid oday baan arkayay baashi magaaladan Garbadadar, qolada halkaa degan, caaqilo ah, soo dhaadhaco oo waan dagaalamay. Yaad la dagaalamay? Maytaal baad leedahay? Ma dowlad baad la dagaalamay? Ciise waa dowlad. Sawniga hadda definitionkeedu sheegaya waa dowlad. Adiguna maxaa tahay? Adigana waa lagu occupy gareeyey, under occupation. Reer Saaq la idhaa baa ku haysta. Maxaad markaa, maxaad ka qaaday? Maxay idiin taraysaa kamaradan iyo cajalada qabanaysaan? Ilaadin Ciise waxbaa maxaa kuma samayn karta? Ciise waa dowlad, waa dowlad weeye. Laakiin waxaa loo baahanya mararka qaarkood Ciise inaad awooddiina isticmaashaan, amba exercise garaystaan, amba aad tustaanba idinkoon waxba yeelaynba, waxba aan yeelayn dadka. Oo idinma odhanaya artillery ku dhifta ama madfac ku dhifta nin meel iska socda oo qori yar xambaarsan, laakiin inaad exercise garaysaan, tustaan, aad istustaan, wax fiican wey. Yani iska dhaadhicisaan. Waa indhala-aan waxaanay wadaan Gadabursiga Isaaqo. Adiga arkaa guryaheeni bay Isaaqii baadhanayaan. Askartii Isaaqo guryihii raashinkii bay gurteen, albaabadii bay gurteen, daaqadihii bay gurteen, wixii ka hadhana waa u soo noqdeen, baabuur bay ku gurteen, Hargeysay la tegeen, dadkeennina way xidhan yihiin. Innagana waad aragtay, way barwaaqoobeen. Waa dhulkeennii waxay dhex marayaan 100 kilomitr ay dadkeennii boobayaan. Innagana iyagoona 1 kilomitr inaga deganayn iyo dhulkeenni ku barwaaqoobeen oo dhaqaalo ku heleen oo nimco ku jiraan. Markaa seeda u dhacaysaa waxaan? Tolkay Ciise weyne, great nation, aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Ciise.